50 qof ayaa ku dhintay daadad ku fatahay bartamaha dalka Afghanistan, iyadoo maamulka gobolka Khoor ay sheegeen in la laayahay dad badan, kuwaasoo u yaacay dhulka jooggiisu uu sarreeyo si ay u badbaadaan. Waxaa daadadku ay dileen kumanaan neef oo lo' ah, iyadoo ay dumeen in ka badan 2000 oo guri. Roobabka mahiigaanka ayaa toddobaadkii u dambeeyey ka da'ayay bartamaha iyo waqooyiga Afghanistan, waxaana biyuhu ay buuxdhaafiyeen oo ay galeen ilaa 2000 oo dukaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaalada Firosok. Masaajidada ayaa laga wacyigelinayaa dadka, iyadoo loogu baaqayo inay tagaan dhulka sarreeya. Waaxda maaraynta masiibooyinka ee Afghanistan ayaa codsatay hooy, biyo iyo cunto la siiyo dadka barakacay. Toddobaadkii hore waqooyiga dalkaasi tuulooyin ku yaala ayaa waxay daadadku ay ku dileen ilaa 300 oo qof. Waxaa laga digayaa roobab kaleoo mahiigaana oo khasaaro weyn ka geysan kara dalka Afghanistan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.